Kalfadhigii 43aad ee baarlamaanka Puntland kulankiisa 24aad ayaa ajandihiisu ahaa meelmarinta miisaaniyadda 9-ka bilood ee soo socota oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland. 38 ka mid ah 40 mudane oo soo xaadiray kulanka ayaa ogolaaday miisaaniyadda ay xukuumaddu soo gudbisay oo cadadkeedu dhan yahay $54,000,450, halka hal mudane uu ka aamusay uusan codayn guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa xukuumadda hordhigay fulinta lifaaqyo dhowr ah oo ku xidhan ansixinta miisaaniyadda, waxaana ugu muhiimsanaa jamcinta ciidamada, jejebinta lacagta curaarta ah, sida uu madasha ka akhriyay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Codkoodu wuxuu ahaa in miisaaniyadda la sii daayo, laakiin la raaciyo qoraal waxyaabaha aanu tabanayno khaldan si loo soxo. Marka waxaan qabaa anigu miisaaniyadda fekerkeyga markaan dhiibto minutka intaanan gelinin inaynu qaadanno oo codkana aan ka hormariyo in la raaciyo qoraal sixitaan ah meelaha aynu tabanayno, oo ay ugu horrayso kow waxyaabaha dastuuriga ah oo ah in wasaaradda maaliyaddu ay maxay ahayd inay soo raaciyaan miisaaniyadday soo gudbinayaan lifaaqa hay'adaha maxay ahaydeenay dakhliga qaata inay soo raaciyaan lifaaq miisaaniyadda ku lifaaqan si loo ogaado waxay qaataan, siday u qaataan iyo siday u kharash karayaan. Waxaan kaloo qabaa in lagu daro qodob ah in wasaaraddu aanay madaxyada miisaaniyadda madax madax loo rari karin ilaa ay helaan ogolaansho baarlamaanka mooyaane. Qodobka saddexaad oo iyadana aan ku darayaa wuxuu yahay in ay wasaaradda iyo guddida dhaqaaluhu wadaagaan hay'ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn, baarlamaankuna aanu ansixin, waayo waxa xalaaleeya cashuur in la qaado waa golaha wakiilada weeye. Hay'ad kasta oo dakhli qaada waa inay wadaagaan guddida dhaqaalaha iyo wasaaraddu oo la soo gudbiya hay'ad kasta oo qaada dakhli aan sharci ahayn. Marka insha Allahu cod baynu gelinaynaa mudanayaasha. Qodobkii ciidanka miya? Waa sax. Ciidanka in la waafajiyo oo ay wasaaraddu waafajiso afarta ciidan ee ku qoran dastuurka dowladda Puntland, laakiin aanu jirin ciidan shanaad ama ka gaaro meel gaara ku yaalla. Shantaa qodob baynu raacinaynaa haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye codkaynu gelaynaa, yaa qaba in la sii daayo miisaaniyadda iyadoo la raacinayo lifaaq aynu ku xusi doonno qodobadii hadda aynu ka hadlaynay? 38 mudane ayaa u codeeyey. Waxaan qirayaa inay ku ansaxday miisaaniyaddii dalku sidaas xalaal iyo xaqna ay ku tahay, lana isticmaali karo, ay wasaaraddu iyo dalkuba isticmaali karaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.